Doctor Xabeeb.
Waalaikum salaam.
See tahay xaaladda, ka waran?
Alxamdulilah.
Haye, maxaad dareemaysaa hadda?
Hadda soo maaha?
Ha.
Tabardarro dhinacan bidixda.
Dhinacan bidixda.
Doctor Xabeeb oo runtii nin aad iyo aad qiimo badan u leh, dadka Soomaaliyeedna runtii meel fiican wakhti weliba duruufaadka uga soo baxay, haddana nin isdiray asiga ah.
Waxaan hadda dhex taaganahay mid ka mida isbitaallada uu ka howlgalo Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale oo ku magac dheer Doctor Xabeeb, oo saacadihii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Doctoorka innaga oo goobjoog ah ayaa goordhow la keenay xaruntan oo ku taalla agaarka kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, isagoo si aada u xanuunsan. Doctoorka ayaa saacadihii ugu dambeeyey si aada baraha bulshada u hadalhayey, maadaama xanuunkiisu wadnaqabad uu ku noqday bulshada Soomaaliyeed uu adeego u ahaa. Doctor Xabeeb muddo 40 sana in ka badan ayuu gudaha dalka u soo shaqaynayay, isagoona si gaara u qaabilsanaa xanuunka dhibirka.